Kooxda TPLF ayaa mar kale ku celisay inay u diyaar tahay dagaal ay ku xoreeyaan shacabkooda, xilli xiisadda waqooyiga Itoobiya ay cirka ku laalan tahay. Inkastoo aan weli dhinacyadu isku soo dhowaan, sidoo kalena ay jiraan abaabullo xoogan iyo diyaargarow dagaal, TPLF waxa ay mar kale ku celisay inay u diyaargarowday dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda Itoobiya. Bayaan ay soo saareen kooxda TPLF ayayse ku sheegeen inuu burburay heshiiskii Pretoria, haddana ay u taagan yihiin difaaca shacabkooda, iyagoo sheegay inaysan jirin wax dambe oo ay xirinayaan. Waxa ay sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada milatari ee ay ciidamada Itoobiya ka wadaan qaybo ka mid ah gobolkooda, iyagoo ku goodiyey inay qaadi doonaan ficilo ay kaga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyadaas ciidan iyo culeysyada soo fuulay gobolkooda. Waxa ay sheegeen in shacab, ciidan iyo siyaasiyiintooduba isku duuban yihiin, haddana ay galeen heegan sare, diyaarna ay u yihiin ilaalinta sharaftooda, sida ay ku sheegeen bayaankooda. TPLF waxay kaloo sheegeen inay sii kordhayaan dadka macluusha ugu dhimanaya gobolkooda, kuwa cudurradu ay soo riteen iyo weliba go'doominta dhinac kastaaba ee laga saaray shacabkooda. Waddada keliya ee u furanna ay tahay inay naftooda badbaadiyaan si ay u helaan nabad iyo xasilooni buuxda una gaaraan barwaaqo. Marka laga yimaado fariintan hanjabaadda, dhanka kale waxaa socda abaabullo ay wadeen ciidamada milatariga Itoobiya, iyagoo ciidamo kusii daabulayay qaybo ka mid a gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaana galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Kama marna dhanka Canfarta oo qudheeda uu ka socda abaabul iyo diyaargarow ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamadii la baxay dhaqdhaqaaqa nabadda Tigrayga, kuwa oo iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxdaasi TPLF. Waxaana xaduudaha ay wadaagaan Canfarta iyo Tigraygaba ka socda diyaargarow culus, iyadoo dhinacyadu ay dhufeysyo ka qodanayeen xadka ay wadaagaan labadaasi gobol. Eedeymaha uu midibo kiisa kale u jeedinayana waa tirabeel. Gobolkaasi Tigrayga waxaa la warinayaa in shacab badan ay isaga soo barakaceen, iyagoo ka cabsi qaba inuu saameeyo colaadan ka curtay gobolkaas. Dhalinyaro badan ayaase lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi, waa garoonka diyaaradaha ee Maqalla iyo sidoo kale qeybo ka mid ah keelayaasha ama kontaroolada laga baxo waa gobolkaasi Tigrayga, iyagoo wareegto ay horey usoo saareen kooxda TPLF ay ku sheegeen in dhalinyarada da-aadoodu ka yar tahay 40-ka sano aysan ka bixi karin gobolkaas, halka garoomada laga celinayay dhalinyaro badan. Shacabkii Tigrayga ee ka cararay gobolkuna una baxsaday meelaha kale ee Itoobiya ayaa qudhooda aada uga cabanaya nolosha oo aada ugu adag, nolosha oo aada ugu adkaatay iyo shaqo la-aan soo wajahday, halka qaarkoodna ay dalbanayeen in dowladdu ay usoo gurmato islamarkaana ay nolol u abuuraan. Waqooyiga Itoobiya xaalad jahawareera ayuu galay. Dhinacyadu waxay u muuqdaan kuwo ka dhaga adeegaya baaqyada nabadda ee loo jeedinayo. Kama marna taageerada Eritrea ay u fidinayso kooxdaasi TPLF, iyadoo hub culus iyo gaadiid dagaalba kusii daabuleysay qaybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga, halka xadka Amxaarada iyo Tigraygana lagu arkayay hub culus oo ay Eritrea geysay aagagaasi, sida ay baahinayeen warbaahinta maxalliga ee gobolka. Dhinacyadu waa isku baadi maqan yihiin. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faalleen doonaa idinka eebe. Dhankaas iyo wararka caalamka haddaan u weecno, dowladaha Bakistan iyo Hindi ayaa isdhaafsanayay eedeymo culus saacadihii ugu dambeeyey. Bakistan ayaa diiday eedeymo uu wasiirka arrimaha gudaha ee Hindiya uu ku sheegay in shabakada Shahzad Bhatti, oo ah koox argagixiso oo uu taageero sirdoonka milatariga Bakistan ee ISI, la burburiyey ka hor maalinta xorriyadda Hindiya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa sawir saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay Bakistan inay si adag u diideyso eedeymaha ay soo jeediyeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Hindiya.
Waxay sidoo kale beenisay sheegashada ah in Bakistan ay isku dayday inay xiriir la yeelato qaar ka mid ah dadka lagu xiray Hindiya. Bakistan waxay sheegtay in hadallada noocaan ah ay yihiin dacaayado qayb ka ah olole lagu suurad xumeynayo dalkooda oo ay Hindiya ku haysa Bakistan, iyadoo ku eedeysay Hindiya inay dooneyso inay indhaha ka leexiso caqabadaha amni ee gudaha dalkaas iyo in Bakistan ay u adeegsato dana siyaasadeed oo gudaha ah. Bayaanka Bakistan ayaa sidoo kale Hindiya ku eedeeyey inay gudaha dalkaasi ka wado cadaadis iyo tacdiyo ka dhana dadka laga tirada badan yahay, islamarkaana ay cuburiso dadka dhaliila dowladda. Dhanka dibadda, Bakistan waxa ay Hindiya ku eedeysay inay taageerto argagixisada iyo weliba kooxaha hubeysan. Islaamabad waxayse intaa ku dartay in hadallada Hindiya aysan ka leexin karin indhaha caalamka waxay ku tilmaamtay argagixiso ay dowladdu maalgeliso, dilal qorsheysan iyo weliba falal burburin ah oo Hindiya ay ka wado dalal shisheeye. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Bakistan waxay kaloo sheegtay in Islaamabad ay marar badan soo bandhigtay caddeymo ku saabsan waxay ku tilmaamtay ku lug lahaanshiyaha Hindiya ee falalka argagixiso iyo weliba xasilooni darrada Bakistan. Bakistan ayaase ugu baaqday beesha caalamka inay diido eedeymahan ay ku tilmaamtay kuwa aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana Hindiya lagula xisaabtamo waxay Bakistan ku eedeysay oo ah in dowladdu ay taageero u fidiso argagixisada gobolka. Dhanka kalena, Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay inay weerareen markab laga leeyahay Sacuudiga oo marayay xeebaha gobolka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen markab milatari oo Sacuudigu leeyahay iyo afar markab oo kale oo la socday, kuwaas oo maraya badda Cas. Yaxya Saare oo ah afhayeenka Xuutiyiinta Yeman ayaase sheegay in weerarkaasi loo adeegsaday gantaalo. Kooxdu waxay sheegtay in mid ka mid ah markabkaasi Sacuudiga uu ahaa markab xamuul, halka afarta kalena ay ahaayeen doonyo yaryar, doonyo roondo ah. Waxaana weerarkaasi uu ka dhacay meel u dhow xeebta Yeman, gaar ahaana agagaarka dekedda Mooja. Sacuudi Carabiya weli kama aysan hadlin sheegashada Xuutiyiinta ee ah inay weerareen maraakiibtaas. Xuutiyiintu waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayeen Sacuudiga tan iyo markii uu soo shaacbaxay duqeymo ay isbuucyo ka hor Riyaad ka geysatay garoonka Sanca, halkaas oo ay kala gooyeen duulimaadyadii ka degayay garoonkaasi. Waxaana Xuutiyiintu ay ku andacoonayaan inay ka argudanayeen weeraradan uga yimaaday Riyaad, kama samarna taageerada iyo hiilka ay u fidinayaan Iiraan oo wajahaysa weeraro iyo duqeymo uga imaanayay Israa'iil iyo Maraykanka.